Dee waa aniga ku socda ileene marka inaan erga caliye.
Naga daa heedhe Maxamed, arrintan cusub ha laynoo soo saaree.
Dee arrintan cusub Xirsi iyo dee miyadan ogeyn inay ishayeen iyo Cabdiraxmaan Ciro oo Xirsi doraatay inuu hadlay, miyadan ogeyn oo yidhi anigu ma oramaan ahay, meenaan Habar Jecla ahayn, xagaan Habar Jeclada kale nooga daba keentay ka ah.
War caawa waa la isu bareeray niyow. Warba maadaa haya, war waa la isu bareeray caawa niyow.
Caawa waa laysu bareeray, halkaasay ka xidhan tahay. Maasha Allah, xusbigaasi Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu burburo, dildilaaco, guddoomiyihiisu casilo, maxaan ku dhahaa, khalkhalgalo. War xusbigan waa xusbiga jaraa
Naga aamu haddaba, bal harta warka ha laynoo baadiya. Adiga laftiga dee jacaylkaaga iyo calooshaada ha ka hadline.
Wallahi Ilaahay anigu wallahi xusbiga waa necbay, reer maaha, reer anigu kuma socdo, xusbigan ku socda anigu.
Haysaag iyo dhabli waxa ka xanaajinta Maxamedow.
Xanaaqa wallahi beerka waa dilaaco.
War maya, anigu dhinac kasta waan u dhigaayo istareexow caawa waan xaggan ku yaro shidaye.
Marka inaadeero
Waniyo dee saag caawa balikaad Maxamedow caawa kafta maa
dee waa ka baxaya, maxaan ugu kaadiyay daana hadalka watee u kaadi eedidahay afduubina.
Ha dhamaystay baldaaya.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta suldaanku iyo shaqo kolley gelayahay.
Cabdiraxmaan Ciro qoraal buu soo qoray kooban oo uu ugu duur xulayay ninka la yidhaahdo gudoomiyaha xusbiga Wadanibu. Qoraalkan anigu de markaan siyaasadda dhinacayga iska taagay, kolle qofba dhinac buu iska taagayahay. Wuxuu la hadlayay ninka la yidhaahdo Xirsi buu la hadlayay dee. Soo maaha? Wuxuu ka hadlay nin kastoo qoraalkaana sii wada eegin inuu gudoomiyaha isagoo ku hadlaya afka gudoomiyaha Wadani iyo Kakaah labadaba. Marka halkaa waxaa ka muuqata in ay isqaniisan yihiin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Xirsi ay isku dhegan yihiin, Xirsi iyo bahalkana isku dhegan yihiin. Anigu intaasaa iiga soo baxay, marka waa idinka baxay. Ku soco, soo dhawow, maasha Allah.
Isaga wala hadlaya kelmadii kaftankay dee istiraaxow caawa waa Sacad Muuse, caawa Cidagale maaha, saag ku soco.
Horta arrintaa kaleynu gelaynaa. Kolley anigu dee horta Wadani mid baa ii dhex fadhiistay oo mid Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo oo dhukuran ma aragteen, kii baa ii dhex fadhiistayba oo anigu dee bisha 12-keygaynu ka rajo sugaynaa bal inuu Muuse qof kale ku wareejiyo xisbiga oo musharax kale uu yeesho Kulmiye iyo de haddii kale adigu 12-ka bishaa dee la shaacinayaa, soo maaha, tartamayaasha doorashada madaxweynenimada. Marka arrinta kaleynu u geli doonaa. Kolley anigu kaasaan ka yara booday kaa xisbigiiba uu ii dhex fadhiistay midiye ku Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo oo wasiir ahaan jirayoo dhukuran oo xabeeb lama aragteen iimaanka.
Ninkay naga kiraysteen xisbiga Wadani way kiraysteene. Malyuunay ku kiraysteen, waa aqoon-yahan moogtahay.
Arrintan aynu usoo noqonaynaa. Dee waxbay
Si heer caalamiya naloo soo dhaweeyey, si heer sare ah, meeqaan sare.
Wareedhe Maxamedow, niyow horta dee awal guuxun baynu haynay oo dee waxaynu arki jirnay uun isu duurxul baynu arki jirnay, dee dhablibaxna waa kan joogee, laakiin wax saxa maynaan haynin. Laakiin caawa waxaad moodaa in laysu bareeray caawa dee wixii guuxii aynu maqli jirnay Maxamuud Xaashi iyo Ciro iyo Xirsiyo aynu maqli jirnay, dee caawa arrintii way soo shaacbaxday. Si qaawan baana laysula hadlay dee. Arrintaan waxoogaa yar idiin sharaxo intaanan idiin dhiibin dhammaantiinba. Warcaabiyo
Ma isgaleen marka Xirsiyo odaygu?
Ya war waa laysu badheeraan kudniyo.
Yo bisa daade.
Arrintaan idiin sheego.
Oo way faahfaahi waaye.
Horta weynagii ogeyn ururka Kaah iyo xisbiga Wadani waa kuwii yidhi isbahaysi baanu samaysanay. Maalintii meeshaa la fadhiyey ee Mansoor Hotel lagu qabtay xafladda, waxa laysku soo talay calanka Kaah ee cas iyo calankan oranjka ah ee Wadani. Nin walibana qoortuu ku sitay, Maxamuud Xaashi iyo Ciro iyo way siteen. Xirsi isagu muu soo qaadan calankaa laysku tolay, ilain hadalka marka hore waa la fahansiiyaa dadkee. Xirsi wuxuu sitay calankiisii oranjka ahaa, waa kuwii meesha isaga jawaabayey ee Maxamuud Xaashina uu lahaa waxaa la noqdaa boqor ama waxaa la noqdaa boqor sameeye. Inaad xasuutaan iyo in kale ma garanayo. Kelmado noocaasa waa kii dee ay isugu duur xulayeen. Xirsina adigu kelmad noocaa u dhiganta buu lahaayo, iyaduna dee taa ka soo horjeeda, inkastoonan kelmadii aanan Xirsi xasuusanin. Halkaa markii laga soo gudbay, Cabdiraxmaan Good, Suldaan Cabdiraxmaan Good aan idhaahdo, maalin meher ay ahayd oo gabadh la bixinayey, waa dhaqanka cusub ee nagu soo kordhay kharribane, meherada laga qaadanayo mikrofoonka. Waa halkan ma inoogu yimaadaan, innagaaba mikrofoonka u dhiibi lahayn, ha isku tufaane. Maalin meher la joogay Oo meel mehero laga qayb galay Suldaan warsow ina Good mu ahayn Dhablibaaxow, Suldaan Cabdiraxmaan Good ayaa, Suldaan Cabdiraxmaan Good, suldaanka Badhul Bahantaha, ayaa wuxuu yidhi musharaxa xisbiga iyo ururka Kaah Cabdiraxmaan Ciraan kusoo dhaweynaya mikrofoonka. Xirsi baa uga dambeeyo, intuu mikrofoonkii ka daba qaatay ayaa wuxuu yidhi dastuurkeennu siduu qorayo musharaxa xisbiga uunbaa musharax uu u noqon karaa, laakiin urur iyo xisbi wada socdo uma noqon karo. Kelmad noocaasuu mikrofoonka ka yidhi intuu meherkii ka dhex kacay Xirsi. Arrintaasi hore iyadoo taagan ayaa waa kan Xirsi dee xaggan bariga booqday ee ciidamadii Oog iyo wax la kulmay ee arrimaha dee galay. Uu sii dhaafay meesha Gar Adag la yidhaahduu tegey shalay toole. Gar Adag kelmadahanuu ka yidhi, waa kelmadan yaree kooban aan idin maqashiiyo.
Ma waxay inta dowladdu dhistaan, xisbigee dowladdii doorataan ayaa xisbi kale oo mucaarada raacaysa aanu xisbigeeda aydaan u codaynayn? Ma caqli saxaba? Dee caqli saxa maaha. Ma dowladdii baan intaan doorto madaxweynihii baan xisbi mucaarada raacaa? Dee way idiin imanaya, qolaa idiin iman doonto, waxay odhan doontaa Kaaha baanu noo waa kana urur Habar Jeclaan. Dee kaanu raacnayba orama maayo, mid Habar Jeclaan raacnay wadani annagu ma orabaanuna annaba dee oramani. Waxaa taa waradeer mid Habar Jeclaan wax ku darsano, weliba naala reer saraado aanu Kaaha baan. Ma waxay inta dowladdii dhistaan oo xisbigee dowladdii doorataan ayaa xisbi kale oo mucaarada raacaysa aanu xisbigeeda aydaan u codaynayn? Ma caqli saxaba? Dee caqli saxa maaha. Ma dowladdii baan intaan doorto madaxweynihii baan xisbi mucaarada raacaa? Dee way idiin imanaya, qolaa idiin iman doonto, waxay odhan doontaa Kaaha baanu noo waa kana urur Habar Jeclaan. Dee kaanu raacnayba orama maayo, mid Habar Jeclaan raacnay wadani annagu ma orabaanuna annaba dee oramani. Waxaa taa waradeer mid Habar Jeclaan wax ku darsano, weliba naala reer saraado aanu soo helayno kalarka qabsanayno noo dhowo, aanu soo helayno kalarka qabsanayno wax ku darsano adarow naga tag. Marka yaan la idin qaldin.
War intaa ma fahanteen arrintu? Intaa hore markay soo dhacday ayaa waa kan Xirsiiye musharaxa dee halkaa arrintii dee waa saasaa loo Twitterkii saasaa laysu weydaarinaya. Facebook imika waan ka fadhiyi kari lahay, halkan WhatsAppka bidhbidhbidhaasuu hayaa imika xitaa. Dee arrintaa waxaynu ku bilaabaynaa dee sidaad idinku ismaamula de yaa ku horeynaya?
Yaqaana falanqada fiican, falanqada inoo bilow adigu Saagow, Saag baa falanqada ku wacan, isugaa inoo bilaabee.
Dee anigu kolley mar haddaan arrintaa ka soo sheekeeyey falanqadu waa idinku sii
Intii heshiiska la saxeexaye, laysku biiraye, laysu imanayay, mid baa u ekay inuu diido oo yidhahdo inuu heshiiskan ma gelaayo. Guddoomiye xisbigana uu ahaa, uu yidhahdo Maxamuud Xaashi wana isku deegaanahay dhalinyartiisa Facebook ee.
Taageersan uu yidhaahdo habeen kasta Maxamuud Xaashi caaya iyo urka ka waa arkin Facebook wax ku nin xogaalaan oo wax ku dhex jira group WhatsApp baa uu Xirsi ugu soo qaybiyaa dhalinyarta inta taabacsan. Maxay tore hadalla sarbe. Ciro waa nin qowl yaqaan.
Waa iska ignoran eh.
Waa nin awood leh, waa nin guddoomiye xisbiga inuu ka bareedho, uu diido Cabdiraxmaan iyo waxanba ganafka ku dhufto.
Siiya inantu ha ka dharagtay, ka dharag inaadana ku soco.
Deme iyadu ma taqaano siyaasadaha, way arrinteedu. Dee dhablibaaxow idin.
Aqoon lahaa, laakiin ninkaa Cabdiraxmaanna wuxuu ku hadlay ma dhegaysan. Saag laftigiisu markii dhaweyd kumuu soo darin, laakiin nimankaasi waxa weeye xaqdarray ku heshiiyeen kolka horeba. Xirsina waxa weeye buudhi maran baa laga iibiyo, dee lacag badan buu bixiyey. Macal odaygii Arabee dee lacagtii kaambayga iyo wixii dadka loo qaybinayna waa laga qaatay. Laakiin Maxamuud Xaashi Xirsi waa geesi weeyi, geesi dalkiisa neceb weeyi Xirsi. Ninka Xirsi la idhaahdo nin doqona ma aha.
Intiisa walle.
Maanta haddii uu wadan ka baxay, anuu ani cisho hore idin sheegay.
Hadduu Wadani ku jiruu la midaysnaaday iyo hadduu ka baxo midna ma soo noqonayo. Ninka keliya wuxuu ahaa wixiisu halkaa yaalleene tolkii ku daba faylsanaa raadinayo maruun dalkan inuu maamulo doonayo oo waxa weeye raganimadiisa wax ku raadinayo ahaa. Laakiin Maxamuud bannaankaabay u taallo, Ilaahay unbaa dadkiisa jeclaysiiyey.
Wala annaga inamadii baa la iskaga kaaya diro, taasaaba nagaga xun. Annaga inamadii baa la iskaga kaaya diro.
Laakiin iminka alxaasil waxa weeye saddexda
Wax kalaa ka hadlaysaane, annagu inamadii baa la iskaga kaaya dira.
Iminka labadan urur ee meesha jooga iyo ninkan ururka iibsaday ee sugayay dhaxalkii Eenad lahaydeen hebel baa soo qoray iyo hebel baa soo qoray. Dergem dagaalka Laascaanood maalintuu bilaabmay ilaa maalinka maanteen taaganahay, hal maalin ay dadkeennu ay ku gardaroodeen, ama ha ahaadaan madani ha ahaadaan, amba shacab miyi jooga ha ahaadaan, amba xukuumadeenna iyo askarteenna qaranka ha ahaadaan, weli lama hayo inaynu weerar qaadnaynu aayar qof ku gafnay. Waa markii imisaad ee iminka laynagu gafay. Qof quri muu hadlin intii habeenkii dhawad wax soo qoraysay dee ee ilaa qolalka dee TikTok ay ku jireen, ilaa WhatsApp baa waxaa lagu soo fidiyaa waaniga idin lahaanu moogta. Ninkan dhoolla yareed sheegaysaana nin wanaagsan buu ahaayo dee waqti dheer aan xil qaban oo dadkii waxa weeye iyagoo dee bacadla ah xilka loo dhiibay berigii buu ahaa. Dhoolla yarayna wanaagsanna uu ahaa berigii dowladdii Daahir Rayaale. Siro badan oo dowladda laftigeegu ay qaladay ayuu qayb fashiliyey berigii anuu waan joogay. Marka nin iska qabow oo iska iibaan qaba, laakiin xisbigana waxogay jeebada in yar ugu rido. Dee iminka wuxuu ka tirsan yahay wuu isdhegatirayaa dhablibaaxay. Xisbiga Wadani buu ku jiro, annagu xisbiga Wadani baanu haysanaa, dhoola yara ma haysano, waa inanka iyagii wey. Dee kolley inta iska toobad keeni doonta ee soo noqonaysunbuu ka mid noqonayaa, laakiin waa xisbiga Wadani. Wixii Wadani ku jira hadla, annagu Wadani baanu haysanaa. Cabdiraxmaan iyo Xirsi Buurigaab. Xisbigii Wadanina saasuu kugu daayey, Xirsina saasuu dhaxal sugihiisii ku waayey, Maxamuud Xaashi saasuu tolkii uga jeedsaday. Way ku daayeena, baasha inoo bedeloo ku socda.
Laba kelmadood odhanaya, laba kelmadood.
Maasha Allah, ku darsada ee waxaan odhanayaa xisbigii Wadani doon buu saarnaa, doontii way dalooshantay. Anigu markii hore waan watay, iminka laakiin doontii waan ka booday, xaggaayo waxaan qabtay UCID. Laakiin waxbaan inii sheegayaa, kabtanka waa ina la bedelo baan anigu leeyahay. Kabtanka doonta waa ina la bedelo. Sababta taa un leeyahayna waxa weeye, markii labadii maxaa la odhan jiray, kaah uu ku soo biiray, anigu khalad baan arkaya markii hore inay dhacdaba may ahayn, laakiin dhacday. Iminkana foodda isla galeen, xisbiguna wuu sii quusmayaa. So markaas niyahow, xisbiga hadduu doonayo inuu isbadbaadiyo, waa inuu bedelo kabtanka oo kabtan cusub soo dhiga meesha. Bes, waan ka baxay.
War bal waan idin salaamaya, waa idin salaamaya rag iyo dumarba intiina halkaa saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan u salaamaya. Horta qodobkana ka hadlaysaan ee isku biiridda marka hore labada xisbi ama labada urur, taa marka hore aanay qalad ahayd oo dee dadkoo dhan uu ka hadlay siday isugu biiri karayaan baa layidhi. Urur iyo xisbi labaduba ururnimo u tartamaya, siday isugu biiri karayaan? Wax badan baynu isweydiinay, golayaasha isku weydiinay oo isku soo galnay.
Guri dhigow, walaal, in yar iga raalli ahow, waad ku socon doontaa. Istareexow, Cabdiraxmaan muu hadal, laakiin qoraalkaa iminka aan soo dhigay Ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka iyo Facebooka. Marka waa qoraal buu ugu soo jawaabay kelmad hore oo uu Xirsi uu yidhi ayuu usoo walaal.
Sax, inaad hadallagu ka horreeyey, haddaad dhegeysatay, haddaad dhegeysan, hadallagu ka horreeyey, qoraalkan hadalkiisii baa ka horreeyey. Waxaan ahaa buu yidhi maalintuu hadlay, maalintaas suldaanku hadlay weeyaan, maalintuu isna hadlay. Musharaxa xisbiga Wadani baan ahaa, imikana waxaan ahay musharaxa isbaahaysiga Wadani iyo Kaah. Si cad buu sheegay, saasuu dhiga. Rag badan bada way dhegeysteen kulli oo halkan ku jira. Taas waa taa. Niyow, haddaba laba waxbaa meeshan laisku jira, laba heshiis baa jiray. Heshiis qarsoodi buu ahaayoo Ciro iyo buu dhex maray ninka la yidhaahdo Inxaashi. Heshiisna kii babliga ahaa buu ahaa. Waxbaa laysu cawsmuuseeyey meesha. Haddana waa laysku dhegan yahay oo dee iminka waxaaban maqmaqlayaa waxyaabo kale oo foolxun oo iyaga jiqisku inoo isdagaalameen baaban maqlayaa. Niyow, haddaba meesha waxa uun de wixii aynu arkaynay ee qolka Maxamed iyo qolal badan kolley aan galaan aynu kaga sheekaynaynay ayuunbaa iminka soo shaacbaxay. Si maxay ku heshiiyaan urur iyo xisbi, laba ururoo wax wada doonaya, se maxay ku heshiiyaan? Iyagii baa wax wada doonaya oo mid waliba u tartamaya baashii. In labadaa nin laysku jebinayo oo iyaga laysku horkeenayo oo foolxumo meesha laga doonayana way muuqanaysa, waanay dhacda. Maanta way taaganta, waa kii Xirsi xalay ka hadlaya, shalay ka hadlaya, haddana way taaganta ilaa caawadanay socotaa. Dee halkaa waxaa kaaga muuqata guuldarro siyaasadeed uunoo laysku dhuftay labadaa nin madaxa laysu geliyey. Xirsina waad ogtihi, waa nin aad u mayal adag oo hadalladiisa iyo meeshuu qabsado kama laabto. Xirsi weligii ma laabanayo. Maxamuud Xaashina waa nin ballaadhan oo siyaasi ahoo dee isagoo yaroo dhallinyaraha soo galay siyaasadda. Waa nin aad xagga siyaasadda ugu firfircoon runtii. Waa laba nin oo adag labaduba. Inay siyaasadda la kala jeestaan bay ahayd oo meelo kale ku wada wajahaan, laakiin iyagii baa laisku wajaha. Waxaa la lafa marooday, iyagaa laisku jebiyaa. Tiibaa taagan maanta. Waa laba nin oo aad u adag oo xagga siyaasadda aan labadooduba miliqsan, hal adaygana aan ka noqonin. Labadiina iyagaa laisku horgeeyey. Xirsi baa si toosa maanta wuxuu uga hadlayay xisbiga Kaah. Sidaa u dooranaysaan Kaah idinku waa tinta halkaa aynu ka dhegaysanaynay. Waxaa u imanaysa isaguna dee inuu ka hadlo Wadan, inkastoo de Cabdiraxmaan ka sokeeyaba oo Cabdiraxmaan iyo isku muruxsadeen ninka la yidhahdo Xirsi, oo iminka ay baashu labadoodaa ka dhex taagan tahayba, oo isagu meel gaara ka taagan yahay ninkan la yidhaahdo ina Xaashi uu meel gaara ka taagan yahay. Marka xaaladdu way adag tahay xagga xisbiga Wadani iyo Kaah, xaaladooda aad bay u adagtahay siyaasadeed ay isugu biireen. Way soo noqotay dib wax badan baa soo noqday.
Aad bay u adagtay, welibana waa la isu bareeray arrinta.
Maxay ku dambayn doontaa? Saagow, waxaan qof kasta ha ku darsado.
Iimaan may joogtaa, Iimaan?
Maxay ku dambayn doontaa? May markaa ha ku darsado, maxaad malahaaga ay ku dambayn doontaa baad isleedahay?
Waan joogaa, saago.
Waxay ku dambaynaysaa inaad aniga ku salaamaya soo dhow. Waxay ku dambaynaysaa laba xaalo ayay ku dambaynaysaa.
Markaa aynu ku darsane.
Mid waa qodobka koowaadba oo hadda taagan oo aanu filayo inaanu bishan dhammaysanaynin, waa kala jab xisbiga Wadaniya oo toosa, kaasi oo ah Xirsi iyo baalki waa qasab. Taas way taaganta. Anu bishanna inay dhammaysanayso ma u filayo. Qodobkaas wuu taagan yahay. Qodobka kale ee labaad ee kaga gud arrinkaa la iman karaa waxa weeye in la isaga jawaabo social mediaha oo ay Ciro iyo isku qabsadaan iyo ninka la yidhahdo bahalkii.
Waar Xirsi unbaa xisbiga laga eriyayaa.
Xirsi.
Sidaa weeye, waar Xirsi unbaa xisbiga laga eriyay. Sheekadu sidaas ku dambayn.
Marka Adigu qasab kala jabna waaba diyaar. Kala jab Xirsi isagu wax kasta wuxuu ka xigaa Xirsi inuu Xirsigaa kala jabiyo ayuu wax kasta ka xigaa oo xisbigaas uu barida dhulka lagu soo kala jabo.
War bahasha aynu isku soo ero gaagaabino.
Odaygii Buur Madowna berri nooya saa dambuu soo degayaa. Taana la socda.
Odaygii Buur Madowna cafis baa loo fidiyey odaygu marka horeba wax dembiya muu lahayn.
Saa dambe labada nin Waxaa la geynayaa nimankan garaadka baa la geynaya, mid baa la soo geynaya.
Waxaan rabaa
Madow hala wareegada xisbiga Wadani.
War horta in yar aan idinku yaro daro, kadibna dee Iimaanna in badan bay fadhido, iyaduna arrintan kamay hadal. Dee dhabli waxna waynu ku celin doonaa. Horta xisbigan horta waxbaynu dhegta ka maqmaqlayni.
Wixiina caawuu kaleer inoo noqday, oo dee mar haddii madaxdii xisbigu ay miidiyaha isaga jawaabayaan, Xirsina halkaa iyo Gar Adag intuu tegay buu welibana uu dee farta ku fiiqay Kaah si gaara, oo welibana dadkii uu u khudbadanaya wuxuu ihi: "Waar anaaba nin reer Saraareed ah, Saraar Godan anaa u dhashay oo adi garanaysaan ood kalarhka ay qabsanaysaan berri." Waxoogaa halkaa odaygu isaga laftigiisu waa yara baanay, oo dee dadkiina kalsooni buu gashaday. Haddaba aynuu soo noqono horta Xirsi, ma xaqirayna Xirsi. Xirsi waa ninka isaga oo kabinetka dowladdaba haysta oo wasiirka ugu awoodda badana, intuu maalin cad wax saluugay, han yeeshay, ee xilkii uu hayay intuu halkaa dhigay, hadda cidi kamay sarreyn marka madaxweynaha uun laga reebo, intuu halkaa dhigay yidhi: "War anigu han baan leeyahay oo halkaa waddadaasaan ka baxay." Maxamuud Xaashina dee weynu ogeyno, isagu ilaa wuxuu la soo gaadhayba dee isagaaba bedelay ilaa 2017-kiiyo dee xitaa xisbigan Kulmiye wasiiradii uu magacaabay madaxweynuhu Muuse dib ugumuu soo darin. Welibana CV-giisibaabuu baabiyey Kulmiye, oo labadii wasaaradood uu soo qabtay, duulistii hawada iyo wasiirka madaxtooyadu ahaa, labadiiba meesha waa laga saaray. Xitaa iminka ma jiraan. Waxaa la yidhaahdaa maareeyaha duulista iyo hawada ee wasiir madaxtooyena iminka maba jiraba. Marka odayga dee nina waa nin iscasilay oo han yeeshay, oo isagoo waddankaba u taliya halkaa ka baxay oo dee doontay isagu xisbi uu guddoomiye ka noqdo. Ninna waxa weeyaan nin dee isaga la casilay oo isagu Maxamuud Xaashi dee isagu istiqaaladintu dhiibay kamuu tegin dee xilkii. Markaa Xirsi horta ninkan gaaban ha dhayalsanina xagga siyaasadda, waa guddoomiye xisbi maanta. Haddii xisbiga laysku qabsado oo maxkamad laysla tago, guddoomiyaha xisbiga ee 5ta sane ee soo socda ee la doortay shirweynihii 2022-kii waa Xirsi Xaaji Cali. Haddii xitaa maxkamad ay isla tagaan maanta oo la isqabsado, dee waad ogeydeen oo Faysal Cali Waraabiyo Jamaal Cali Xuseen baa isku qabsaday xisbigii UCID, isagoo welibana Aadan Xaaji Cali fadhiyo maxkamadda sare. Dee markay isqabsadeen, Jamaal waxaa lagu yidhi: "Waddadaa ka baxdee, xisbiga ninkanaa guddoomiye ka ah." Markaa horta arrintan dadku ay u dhigayaan Xirsi bannaankaa loo tuuraya.
Laakiin saago intaan maxkamad la gaadhin, golaha dhexaa ka horeysa ma golaha dhexe xisbi wuxuu awood u leeyahay gudoomiyaha ama cidiisa in xilka laga qaadi karo, soo maaha?
Dee laakiin ma sidee looga qaadaya? Ma shir aan caadi ahayn baa la qabanaya markaa? Doorashadiiba maba gaadhini.
Wax la isqabsan karaa.
Walaaltaada hana jiirsiinin horta, u yara kaadi waxoogaan dhammeeyo walaale. Eeg, shirweynihii kaleba lama gaadhinba, guddoomiyaha 5 sanaa la doortay dee. Marka haddii mooshin laga keenayo oo shir aan caadi ahayn, yaa ku dhawaaqi kara? Waxaa ku dhawaaqi kara guddoomiyaha de. Marka arrinta horta ha dhayalsanina, ha dhayalsanina. Ninkan gaabanina nin caadiya maaha, waa nin cajiiba weeyaan dee, waana nin han leh oo isagu wuxuu ku taamayey. Eg, guddoomiyaha xisbigu waa jaranjar loo fuulo kursiga dee madaxweyne musharaxnimada. Marka dee jokerka laftigiisu hawshiisu ma yara, oo isaga laftigiisu waa dee waa nin kale oo isna dee cajiiba, oo dee hawlahoodu ma yara labadan oday. Haddaba arrinta caawa xaqiiqada inoo noqotay waxa weeyaan, halkan waxaynu ku falanqayn jirnay labada nin mid baa daaqada ka baxaya. Dee tiina caawa horta way noo caddaatay, laakiin waa laysla sii galgalan doonaa arrintan. Dee laga yaabaaba horta in xitaa si hoose loo dhammeeyo, laakiin anigu isma lahayn Cabdiraxmaan baa intuu degdego caawa "War reer Somaliland oo maqla" odhan doona. Nin degan buu ahaa. Waxaan isir xitaa anigu waxaan isiri talow bilow laga jabsadayba odayga accountkiisii. Marka anigu falanqaynta intaasaan ku darsanayaa. Dee Iimaan baa
In badan baa la qarinaya inaad beryo hore xantaas soo baxday, way soo jiiday arrintan.
Iimaanna goorahan may hadal, hadday mashquul tahay dee waa okay.
Iimaanay hadal, Iimaanay hadal, anigu dadkan kasoo dhex gelaya anba maan hadine.
Aha, maya, waan joogaa, waan joogaa, wallaahi billahi.
Maasha Allah, isku xiga walaal. Dee hanana u dhiiba markaa.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Waan iska degaya, hal su-aal un baan rabaa inaan idin weydiiyo, please.
Aan ka
Adigoo I'm sorry, iga raali how imaanay. Waxaan rabay in siduu u noqon karaa Ciro musharaxa Kaah, ururka Kaah? How is that possible? Because ina Xaashi baa wataa Kaah maaha. Siduu u yahay? Wuxuu yidhi waxaan ahay
Maya, waa la isku biiray, waa la isku biiray, waa la isku biiray ej waa la isku biiray.
Dabli baaxna waxaan rabay inaan weydiiyo 40kii milyanna 40kii milyanna sooma soo celinaysaan, Dabli baaxow?
Waa la isku biiray.
Maanta qalbadaa waa kusii joogsane.
Waxbaa maya isagu isagu
40 millions ya 40kii milyan soo diyaari, Dabli baaxow, haddii kale ya buug baa lagaa keenaya.
Lacag way haystaan, lacagta Qadar baa bixinaysa.
Dhegaysta, dhegaysta. Horta caawa mid baan ogaaday. Waxaan ogaaday caawa inaynu nahay social mediaha dadka ugu caqliga badan ee wax kasta siday u dhacayaan xaqiijiye ee og. In badan baynu halkan kaga faalloonaynay oo ay dad makas iyo maangarataa aynu halkan kala doodayna ay lahaayeen sidan iyo sidan weeyaana, waa kana, waa keera wasdan aynu inaguna lahayn. Ma noo sheegi kartaan isku biirkan macnihiisa iyo labada nin baa mid baa qalan ka qalan? Ma noo sheeg? Maya, maqale, waa sidano, waa sideero, wakadaa wakadaa iyo riwaayad. Laakiin Dhablibaaxo halkaa inala saaran siyaasadda waynala fahansanaayo. Isagu mar walba wuxuu inoo sheegi jiray in Xirsi daaqada laga saarayo. Tabtaa ay maanta tahay in Xirsi daaqada laga saarayo ayuu inoo sheegi jiray, laakiin Xirsi daaqad laga saarayaa ma jirtee. Sheekadan aynu caawa falanqaynaynaa waa burburkii xisbiga Wadani, xisbiga Wadani burburkiisii weeyo xaqiiqa oo waxaan kugu idhi biyo kama dhibcaana. Waayo dhaha iminka doorashay u diyaar yihiinoo habeenaa ka hadhay, maadaama xaalku halkaa marayay saa isugu jawaabeen oo Xirsi la siyaasadayo guddoomiye xisbigana yahay. Wallaahi baanu baadh ka dhacayn iyo bilaahi, Xirsi aqoonba dadkani maaha, baadh ka dhici maayo. Waa burburkii xisbiga Wadani. Cirana wuu tala xumoobay odaygaas. Horta waa oday yaroo iska maskiina. Ninkii jookarka siyaasadda uunbaa waxaan kugu yidhi xaggan ugu rogo, xaggan ugu rogay. Jookarkii siyaasaduna waxay siyaasadiisii fashilantay maalintuu yidhi xisbiga Wadani baan ku biiray. Hadduu halkiisii taagnaan lahaa oo oran lahaa waxaan wataa xisbi Kaah la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi waa la soo saari lahaa. Laakiin maalintuu yidhi xisbigaasaan ku biiray ayaa horta intii u hanweynoodba ay hanjabtay, hankoodii way kala noqdeen. Odaygaa Cabdiraxmaanna wuxuu tala xumoobay maalintii uu siyaasadaa galay, waxbaa isku biirayda ah. Markaa halkaa waxaan anigu ka caddaynayaa inay sheekadaasi tahay burburkii xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani marka horeba innagu waynu dhaliilsanayn inuu meelo kale luga kula jiro. Markaa waxaan leeyahay nin kale oo ka sharaf badan, ama UCID ha ahaado ama mid kaloo xusbi meel kale laga soo sharxa ha ahaadee, ayaan aad u rajaynayaa, soo dhaweynayaa oo Garxajisa inuu kursiga lagu fadhiisiiyo. Isaguna saa haynagu daaya xisbigaa huwantahay. Aad baan idiin salaamaya, intaasaan kaga baxaya anigu.
Madow kay boorka shaashada noo bedelin, waa madow, qoraalka ma arkayne commentiga.
Horta iimaanay balaayaa tahay, goortaad odhan jirtay mid baa qalan ma dhoweyn. Mid baa qalan.
Isug anaa Hadlaya dhowr Beelagubay, waad hadashay. Beelagubay, anigu dee dadkan hadalka kasoo dhexgelaya anigu maan hadlin. Horta Ilaahay baan ku dhaartay muddo dheer maalin.
Qoraalka lama arka dee, waxa xageen ka bedela anugu miyaan garanaya?
Waa la arkayaa.
Saago waa la arkaa, saago waa la arkaa, waa xaggiisa, waa Dhablibaa xaggiisa. Anigu waanu aragnaa.
Dee wuu gaboobay Odaygani dee war muraayad soo iibsaniyo.
Waa la arkaa, waa la arkaa, waa caadi weeyaan, suucan baa loo arkaa.
Wuxuu leeyahay tobanka.
Qoraalada.
Wuxuu leeyahay Dee inaad waad hadashay gurigiba waad hadashay inaad
Warartaniya mid baa jirta. Horta waxaa jira Dee waan hadlay haddaba ilaba cidi hadal ma hayse, waa gogosananaa.
Ha ku darsadee daa inta yar ha ku darsadee daa.
Okay.
Buurdhiga waa siyaasi weyni.
Ma hadal Ya waa gogosananaa. Horta Dhab Dhibaxna waa joogaa, qodobkaana habeen aanu ka wada hadlaynay, Aymaan iyo waa fadhiye maan malaynaya, Maxamed iyo rag badan baan nahay. Aan lahaa halkaas wax dambaa soo noqon doona, wixiina caawa waynu aragnaa. Ninkan Xirsi baa daba Xirsi isagu ma noqdo, ka laaban maayo. Haddii la yidhaahdo madaxa lagu goynaya, wuxuu qaatay wuu qaatay. Cirana caawa waa aragtaan wuxuu soo dhigay, waa degdegay. Horta Ciro wuxuu soo dedejiyey waa qodobada aynu ka hadlayna imika ee burburka xisbiga. Hadda qoraalka Ciraa soo dedejiyeyba. Walaahi wiigan wax kalaa dhacaya haddii aan arrinkaas si kale loo gelin, waa qasab, waayo arrinku wuu kululaaday, wuxuu ka kululaaday hadalkii hore Ciro iyo hadalkii suldaanka, oo dee suldaanka iyo ku dhawaaqay hadalka iyo Ciro way isku ogaayeen.
Waana waxaan la faafin bay ahayd, arrinaan la shaacin oo la faafin bay ahayd.
Suldaanku waa kee? Halkaa bal ku noqo, suldaanku waa kee?
Ee kii dee meherka ka hadlay ee yidhi dee musharaxa isbahaysiga ee Xirsuu jawaabayay ila hadalkan horuu baxay.
Ha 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 ha.
Hadalkan horuu baxay, musharaxa isbahaysigu horuu baxay, laba jeeraa tiraba lagaga dhawaaqay meelo. Xirsi labada wuu ka jawaabay, hadalkaa horuu uga jawaabay. Ilaa iyo maalintaa Xirsi jawaabayna waxaa socotay isku dhacana taagnaa. Intaa xusbiga ah maalin walba waa la shirayay, waa lagu kala kacay. Inagu laakiin dee halkan lama keenin.